Dowladda maanta joogtaa way rabtaa wax walba systemka iyo nidaamka iyo sharciga inay ku socdaan. Madaxweynaha iyo
Maxaa ugu xaqiijinaysaa inay rabto dowladda maanta jirta?
Waxay u rabtaa Wixii in procedureki lasoo marsiiyo.
Maxaad ugu xaqiijinaysaa?
Haddii dowladda procedureka ka horeysay maamulkii madaxweyne Shariif, haddii nidaamkan uu kaga tegay meesha oo uu saxiixay oo uu magacaabay magaalooyinkan, procedurkii loogu talagalay ay mari lahayd oo carqaladaha halkan ka muuqdaa iyo warqadahan saxiixa ah oo prime ministerku kaga qaylinhayo uu leeyahay sharci darro wey, datekaa laga bilaabo ilaa datekaa wixii magaalo ah la magacaabay, haddayna jiri lahayn way ansixi lahayd. Maanta waxaa jira soo waxa maanta jooga maha baarlamaan oo iyagu u jooga inay wax alla wixii sharciga nidaamka waafaqsan ay meel mariyaan. In ayagii lagu soo celiyo soo in la ogoleysiiyo maaha dadweynihii iyo dadkii deganaa deegaanada la magacaabay ay ogolaadaan.
Maxamed, waxaan isku
Xildhibaan wuxuuba ku doodayaa maba u baahnaa in baarlamaanku hadda isku mashquuliyo, shaqooyin kale u yaala, howlo kale inuu ka hadlay tahay. Dowladdu inay waxaan isku mashquulisa ma aha. Madaxweynihii ka horreeyay baa magacaabay gobernatooriyaasha, wixii loo magacaaba loo magacaabo, waxay soo dooranaya soo doortay.
Laakiin Cabdulqaadir, haddaysan procedurkii sharcigii aysan marin, see waayahay dowladda ugu talagelaysaa in nidaamka federaalka marka wax lagu sameeyo?
Waxaan yeelaynaa si looga gudbo mushkiladaha hortaagan qaybaha Soomaalida ama qabaa'ilka Soomaalida ee ku aadan, waad weydiinaysaa in yar taa ka jawaabo, looga gudbo hanaan dowladnimo oo xasiloonna ay u yeeshaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan anigu taladayda baarlamaanka Soomaaliya ee maanta jira u jeedin lahaa, iyagoo ka ambaqaadaya, waxaa jirta theory la maro ama ay khasab tahay inaan anna ka dhawaajiyo, maadaama fursad barnaamijkan uu ii siiyey, bal inaan shacbiga Soomaaliyeed gaarsiiyo dareenkayga ku aadan qaabka loo xalili karo ishaysadka ka taagan, sida aad sheegaysa, qabaa'ilka iyo deegaanada qaarkood. Deegaankii suurtagal ay u noqoto ama la arko resourceska isaga oo maxaa jira, waxaa jira guddi commission ama guddi dowladdu ay u saarto in xaafadaas, laantaas, degmadaas, tuuladaas gobol loo dalacsiin karo, tuuladaas degmo noqon karto, degmaduna gobol noqon karto. Waxaa jira guddi farsamo yaqaana oo dowladda markaa jirta ay u dirto.
Sooma habboona marka in dib loogu noqdo?
Maadaama ayan taasi suurtagal noqonin, waxay u taagan tahay, waxaa suurtagala baarlamaanka Soomaaliya ee maanta jira go-aan inuu ka qaatay ah waa la aqbalay iyo lama aqbalin, lama aqbalin.
Arrin kale.
Waxay raacsan tahay in lagu soo celiyo dib Oo review lagu sameeyo.
Waa sidaas. Haddii xal loo arko, haddii xal loo arko, shida ma leh.
Laakiin arrintan hadda aanu ka doodayno inay sharci ku salaysan tahay in kale mise mugdi baa kaaga jira?
May, tani sharci ma aha. Rag is haystay ahaayeen inay warqado iska daba qoraan, inay shar warqado iska daba qoraan oo nin macnaha waxaan diidayaa warqad
Waxay tahay ministerka uu qoray inay sharci darro magacaabista madaxweynuhu inay tahay arrin sharci ah.
Maya, macnaha fiiri,
Cabdicasiis ugu raaca inaysan sharci ahayn.
Maya, fiiri, waxaan rabaa inay mid kuwa caddaato.
Adaan
Anigu waxaan joogay magaalada Muqdisho, rag loo aaminay mas-uuliyado kuwii ugu sarreeyey ee hanaan dowladnimo ee Soomaaliya ka hana qaada ay yeelataana dood dhexdooda ahi caawa inaan mujtamaca Soomaalida dhagahooda maqashino runtii kuma qurux badna.
Laakiin
Laakiin waxaan rabaa inaad mid ogaato in ra-iisul wasaaruhu go-aan uu madaxweynaha xafiiskiisa ka soo baxay jawaab warqada uu ka bixinayo meeshu ma aha suuq ma aha.
Marka waa midda madaxweynaha, waa midda saxda, waa
Waxa lagu gorgortamaya, waxa lagu
Soomaha ra-iisul wasaarihii waddanka.
Cid diidaysaaba ma jirto.
Soo ninkii fulin lahaa ma Shaqada asigu soo ma laha.
Mana diidani. Mama la diidinba ra-iisul wasaaraha, laakiin waxaa muhiima inaad ogaato
cidda wax magacawday madaxweynaha.
Inay madaxweynaha.
Waa tahay su-aala ku weydiinaya. Marka arrinta meesha taagan oo dad badan ay ku doodayaan waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin madaxweynaha isagoo magacaabay degmooyin iyo gobol ayuu haddana markii ugu dambeysay wuxuu saxiixay, uu aqbalay dastuurka wadanka hadda kumeelgaarka oo shaqaynaya inuu yahay dastuurka wadanka. Dadka saxiixay oo ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed iyo odayaashii dhaqanka iyo ergadiiba inay ansixiyaan ayuu dhowr meel sheegay. Dastuurkiina waxaa ku qoran 18 gobol, isagiina gobol kale ayuu ku daray iyo dhowr iyo 20 degmo. Taa maxaa meeshaa ka soo bixi kara marka?
Yahow, waxaan jeclaan lahaa
Markii uu magacaabay kadib buu haddana dastuurka saxiixay.
Bal inaan in yar dib ugu noqdo. Dhinaca technikada inay wax khaldan yihiin layskuma diidaayo. Qaybahii
Muxuu madaxweynuhu u sheegi waayey inta aanu dastuurka aqbalin?
Aan dhamaystan yar. Waxaa dhici karta muddadii aan magaalada Muqdisho joogay wax badan oo dhinaca siyaasadda, dhacdooyin dhinaca siyaasadda oo fara badan inaan goobjoog u ahaa, laakiin qaarkood ma aysan habboonayn inaan masraxa uga gudbiyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahaa laakiin mid inaad ogaato oo ah waxaa Soomaalidu ay ku heshiisay wakiilo ka socda gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee 18-ka ah, marka lagu daro Somaliland, Puntland, gobolada dhexe Jamhuuriyadda Soomaaliya ilaa koonfurta Soomaaliya. Wakiiladii bulshada doodan doodii ka horeysay ee aan lahaa halkeebay ka imanayaan, su-aashii ahayd ee aadna weydiisay, dadka aad leedahay waxay ka qaybgalayaan ansixinta dastuur Soomaaliya ay yeelato, waa tii aan u sheegay. Dadka Soomaaliyeedna waa ku noqon karaan barnaamijkii Xog Waran ee horey uga baxay TV-ga. Doodaydu ay ahayd inay jiraan wakiilo shacbiga Soomaaliyeed hogaamiyaasheeda ah tagayana magaalada Muqdisho si loo ansixiyo dastuurka. Haddii dastuurka la ansixiyey ay ku qoran tahay 18 gobol, doodu isagaa dhammaystiray, uma baahna in dib ugu noqosho kale iyo dood la geliyo jiritaanka 18-kii gobol ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya.
So inaan marka u gudbino shacabka Soomaaliyeed maaha.
Maxaa loo gudbinayaa shacbiga?
Inay arrintan hadda u taalla baarlamaanka iyo nidaamka dowladda hadda jira.
Hadda cid kale oo xallin kartaa maba jirtaba. Doodaha dhinaca sharciga ee ka taagan aasaaska gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda ka abuurmay burburkii dowladnimo Soomaaliya, baarlamaanka doodiisa u taala.
Ma waxaad ogolaatay hadda oo in waxaa la magacaabay aanay sharci ahayn oo gobolka iyo degmooyinka uu Sheekh Shariif magacaabay?
Maya, ma dhihin aniga hadalkaas. Anigu saa ma dhihin. Waxaan rabaa warqadaha dadku ay ku heshiiyeen ee loo gudbiyey baarlamaanka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ujeedo kasta uu ka lahaa in Hiiraan loo qaybiyo labo deegaano ka tirsan, macnaha tuulooyin ka tirsanaa dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo aan xusuustooda qaar hadda warqadihii uu siixay aan qaarkood arkay, halka Laanta Buuro la dhaho oo xabsiga dadka lagu xiri jiray oo kale koonfurta Soomaaliya ku taalla. Magaaladii yeelataa, degmadii, tuuladii, xaafadii yeelataa sources ku filan oo dhinac kasta ah, oo waxbarashada ah, caafimaadka ah, muxuu ahaa, iyo waxyaabaha la xiriira nolosha aadanaha, waa ay buuxin kartaa, degmo buuxin kartaa. Hadda magaalada Muqdisho oo kale, malahayga waxaad ogtihiin in 16 degmo ay ahayd magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho burburkii dowladnimo ee Soomaaliya xaafad baan u aqaanay aniga, dadka Soomaaliyeedna ay u yaqaaneen dhinacii ciidamada xigtay ee Daynila loo yaqaan. Maanta waxay leedahay iskuulaaday leedahay, waxbarashaa ka socota, waxay leedahay maxay ahayd, gegad diyaaradeed bay leedahay. Waxay noqotay magaalo dad ay camireen. Waxaa dhici karta xaafaday shan qof oo degan yihiin dadka in xoog lagu geliyo jiritaankeeda oo ah xaafadaas, laantaas, degmadaas waxay noqonaysaa degmooyinka qaarna dadka ay diidaan. Waxaa la rabaa, Maxamedow, inaan xaqiiqada usoo jeesano oo aan iska dayno wixii dib u dhac u keeni kara bulshada Soomaalida. Haddii Soomaalidu ay heshiis Cabdulqaadir ku noqoto jiritaanka degmooyinka Sheekh Shariif magacaabay, ahlan wasahlan, waxba kama qaba aniga. Haddii la diidana waxay la tahay
Soo arrin weli
Rabitaanka
waxay la tahay baarlamaankii diiday isagaa sheegaya wuxuu diiday.
Hadda kamaynan hadlayn. Nidaam baa jira, dowlad baa jirta, dastuur baa jira, procedure loo maraa jira. Waxaanu ka hadlayna waa taas, inayna keliya ku ekaanin gacan oo arrimo siyaasadeed aysan gelin oo dhibaato dambe iyo effect dambe aysan mujtamaca Soomaaliyeed ku yeelan, oo aynu noqono dastuurkii iyo constitutionkii aanu ku heshiinay in la meel mariyo oo raalli lagu noqdo, sooma ah?
Waxaa cidda diidan constitutionka maba garanayo aniga hadda cidda aad leedahay.
Lama diidana.
Cid diidaysaa maanta ma jirto, waa la aqbalay.
Waxaan soo jeedinaynaa wax kale maaha, waxaan shacabka u sheegayna wax kale maaha, in systemkii hadda ugu dambeeyey labadii bilood iyo bishii ugu dambeeyey oo magacaabidda magaalooyinka ahaa, habka ay sharciga ugu fadhiisan karto iyo sababta loo magacaabi karo iyo sida hadda ay ku suganta oo anigu aan qaba aragtida ay tahay inay dowladda maanta jirta legitimate-ka ah ay review ku samayso oo ay u soo marto procedure-kii looga baahnaa magaalooyinka.
Haddii
guddi loo magacaabo, guddi loo magacaabo, guddigaa loo diro, soo arka, u soo celiya golaha fulinta, iyaguna markaa sidii ka bacdi ay u marsiin lahaayeen la geeyo baarlamaanka.
Laakiin hadda inaanay dowladda u qaadan sida loo magacaabay baad qabtaa adiga?
Taas waa wax haddayna sharciga waafaqsanayn oo arrimaha halkan hadda aanu kaga hadlaynaysan ahayn, dowladdu way ku khasban tahay.
Maxamed, waxaan ka saaraynaa haddii
Tobankii gobol ay joogaan dekreeto madaxweynaha lagu magacaabo.
Dekreeto madaxweynaha lagu magacaabo. Waxaan rabaa
18 gobolna madaxweynaha magacaabay, gobolkan iyo degmooyinkaana madaxweynaha magacaabay.
Oo waayahay, hadduu madaxweynuhu magacaabay, hadda constitutionka 18-ka uu saxiixay, muxuu saxiixay madaxweynuhu?
Madaxweynuhu wuxuu maadaama Waxaan rabaa inaad mid horta ila ogolaato.
Muxuu u saxiixay? Hadday ku qorantaa dastuurka
Aan dib ugu soo noqono dooda halkii ay maraysay oo ahayd aasaaskii Jamhuuriyadda Soomaalida, sideedii gobol.
Ilaa 69-kii lasoo gaaray, dowladii kacaanka ee 21-ka sannadood jirtay 10 gobol ayay Soomaaliya ku kordhisay. Mar lama wada magacaabin. Anigu xusuustayda ilaa 82-dii, 84-tii.
Marka laba dowladood maxay ku kala duwan yihiin?
Marka
Laba wareegto madaxweyne maxay ku kala duwan yihiin?
waxaa dhici karta tasiilaadkii ay haysatay xukuumaddii berigaa jirtay tan Sheekh Shariif inaysan haysanin ee dhinaca ammaanka ah. Dowladdii berigaa jirtay gacanteedu waxaa ku jiray guud ahaan gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka kooban tahay. La islama meel dhigi karo dhinaca miisaanka maamulka dowladnimo ee Soomaaliya beriga ay jirtay,
Laakiin madaxweyne dekareeto madaxweyne iyo dekareeto madaxweyne.
laakiin waa decreto presidential halkii laga soo saaray 10-kaa gobol ee Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu kordhiyay.
Marka ma waxaad leedahay madaxweynahan waddankoo dhan uusan gacanta ku hayn, Muqdisho iska joogay, sidaa darteed waxba ma magacaabi karo miyaa leedahay madaxweynihii hore, laakiin waddanka dhan uu gacanta ku hayay?
Anigu malihi. Ma qurux badnaa.
Ma sidaas ba?
Compare looma samayn karo horta labada maamul.
Haye.
Lama samayn karo maamul burburay jiray ha iyo mid burburay iyo mid burburay wax laga hayaa aan jirin.
Maamulna waa maamul jiray oo central ahaa oo nidaam dowladnimo complete lahaa. 2000 wixii laga bilaabana waxay ahayd xal u raadin sida dadka dhibaatada iyo qoriga looga dhigi lahaa.
Haye.